Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyina ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Markaan xoogaa Ma Ogtiin waxyaalaha qac ka siina maalmahan barnaamijka ma soo qaadan Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo balaayo abdheedana wararsheen. Marka nostalgic xasuuso horaan gelaynaa. Ma ogtihiin, saaxiibayaal, superstarka caanka Sanjay Dutt inuu ka sheekeeyey filimkii Mission Kashmir asigii Hrithik Roshan ee wada sameeyeen, in dhankaasi Kashmir ay tageen kusoo duubeen gobolkaas ayagoo wadnaha farta ku hayaan, xilli ay kasoo wareegtay dagaalkii Kargil? Markii uu dhacay Kargil War, wuxuu ahaa dagaal 99-kii dhacay, sidoo kalena Hindi iyo Pakistan ay ku dagaalameen. Haddaba Mission Kashmir waxaa kasoo wareegtay daawashadiisa 24 sana kasoo wareegatay, maadaama uu soo baxay sanadii 2000 dabyaaqadeedii. Sanjay Dutt, Hrithik Roshan, Preity Zinta iyo Jackie Shroff mataleen. JK Ladro filim ka ahay, halka Duttne, saaxiibayaal, dabcan uu qaatay door strong ah. Filimka marka hore waxaa loo bandhigay Amitabh Bachchan, iska diiday doorka Sanjay Dutt. Kadib dabcan Sanjay Dutt qaatay filimkan. Waa ka warqabnay Hrithik Roshan si u gadoodayo, Sanjay Dutt xitaa isfiirayaan. Doorka uu qaatay innaba caadi ma ahan, sida uu Jackie Shroff maskaxda dabcan kaga xadayo. Haddaba markii la fiirsho Sanjay Dutt oo arrinkan ka hadlayo, wuxuu dhahay: "Filimkan waxaan duubnuu," dhahay, "ayadoo xaalad ay jirto cabsi badan." Sababta wuxuu dhahay, markaas markii aan tegaynay dagaalkii Kargil War dhacay oo India Pakistan u dhexeeyay, cabsi badana gobol ka jirtay. Saa darteed wuxuu dhahay, markaa meesha tagay cabsida aan dareenay, tiimka, wuxuu dhahay, wadnaha farta ku haynay, dhaqaaq badan ma jirin, uu dhahay. Haddana shootingka dabcan waxaan sameynayno ka dhawaajiyay xilli xasaasi ahayd oo amniga dabcan dalka Hindiya idilba xaalad cakiran ee jirtay. Sidoo kale, daawadayaal, wuxuu ka hadlay asiga iyo Hrithik Roshan isfahan ka dhexey. Wuxuu dhahay inkastoo markaas uu fanka ku cusbayo, haddana wuxuu dhahay wuxuu waa wiil cajaa'ib badan. Wuxuu dhahay jiliinkiis ana inaba caadi ahayn. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay, markii aan sameynayo, dhahay, filimka Mission Kashmir inaan ku matalo, dhahay, dabcan qof nin mas-uulo aabihiis ah ama dabcan door waalidnimo qaadanaya iyo da-da xilligaas aan jirin, wuxuu dhahay, aaday u kala duwaneed. Laakiin jiliinka Hrithik Roshan iyo sida directorka caanka ee Vidhu Vinod Chopra isugu dhiibnay ayaa wax kasta markay daawadaasha daawanayeen, wuxuu dhahay, aqbaleen, accept dheheen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay filimka Mission Kashmir waa filim, wuxuu dhahay, marka la fiirsho sheekadiis scriptiga marka kuwaad ila wadaagaba, wuxuu ka dhawaajiyay ninka odaga Vidhu Vinod Chopra horaan ka aqbal, dhahay, shuruud la-aan. Filimkan wuxuu dhahay aad iyo aad liigu amaanay kaalinta qaato. Waa sax, the best actor u tartamay sanadii 2000, inkastoo 2000 Hrithik Roshan Kaho Naa Pyaar ku qaatay. Xitaa wuxuu sheegay filimkan markii intaan asiga loo bandhigay ka hor in dabcan Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan loo bandhigay. Wuxuu dhahay way suurageli waasay inay hogaamiye noqdaan, laakiin Vidhu Vinod Chopra ila hadlay, si daacadnimo ku dhahan ila hadlay. Wuxuu dhahay scriptiga akhriso. Markii aan akhristana, wuxuu dhahay, filimka aadan kaga helay. Kadibna wuxuu dhahay samayntiisa markaan guda galin waa ku raaxaystay. Ilaa haddana wuxuu dhahay Mission Kashmir wuxuu ka mid yahay filimada aan ku faano. Wuxuu dhahay qof kastoo kasoo muuqdana kaalintiisa u qaato, waana xaqiiqo, qof walba doorka u lahaa filimkan si weyn lagu amaanay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaan, saaxiib yaal, waxaan soo qaadananaa sheekooyin kale oo barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku saabsan. Gaar ahaan dhanka waxaa eegeynaa markii la fiiriyo 30 sana kasoo wareegatay filimkii Andaz Apna Apna, markii ay wada sameeyeen Salman Khan iyo ninkii ahaa dabcan Aamir Khan. Inkastoo filimkan tiyaatarada flop uu ka noqday, haddana akhyaari ogaada, mashruucan waa cult blockbuster. TV-da sida looga jeclaaday innaba caadi maa. Shactirada jahwareerka ninkii daawaday Andaz Apna Apna waxaa isleeyahay shactire iyo dhibaato iyo rafaad uma dhinno, waa filna innaba caadi ahayn. Karisma Kapoor, Raveena Tandon kaalintooda qaatan. Shakti Kapoor bilado ku qaatay. Film wuxuu Rajkumar Santoshi uu sameeyey, qaabka uu sameeyey innaba caadi ma ahayn. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaal, qodobkan soo qaadana xitaa Rajkumar Santoshi markuu filimkan sameeyey in ay dhaheen qolyaha distributorska kaama aqbaleyno, sababtoo nin wuxuu ahaa sheekooyinka strongiga sameeye. Waa ninkii sameeyey Ghayal oo Sunny Deol the best actor ku qaatay, innaba aanan caadi ahayn. Daminiyo haddana ku xijiyay filim kaloo haddana soo sheekadii social drama eed maxkamadii ka hadlaysay, Sunny Deol sida uu difaacayay doorkiisii Govinda wuxuu ku qaatay national award, Meenakshi Seshadri uu garab istaaga, Rishi Kapoor uu ku jiray, Amrish Puri ku jiray. Marka distributors wuxuu inaan ka dhadhacsiyay Andaz Apna Apna sameeyay, waaba aqbali waayeen. Taasaa keentay uu xitaa filimkeega dib u dhacyo badan ku imaaday, in markii dambe markii masraxa la saaray uu fakta hore fashilmay. Sababta wuxuu dhahay Santoshi loogama barin sheeko noocan oo kale inuu sameeyo. Markii dambena wuxuu dhahay filimkan wuxuu noqday filim ilaa hadda dhaxalkiisa la iloobi karin. 30 sana kasoo wareegtay, ilaa hadda waxaa directorkan laga baryaa qayb labaad ka sameey. Aamir Khan mar dhowd wuxuu dhahay qayb labaadaan sameynaynaa. Sidoo kale xitaa directorkan wuxuu sheegay 5 toddobaad markuu saarnaa kadib masraxa in gobolka weyn ee Maharashtra canshuurta xitaa laga dhaafay. Qolyaha filimada faafreebaan waxay dhaheen iyo kuwa tiyaatarada iska leh, war waxaan shactire filimka inuu leey maanan umaleyn. Micnaha perceptionka laga qabo waxay ahayd Rajkumar Santoshi maa shactire sameyn karo ayaa fakta hore magaalka u gashay. Laakiin kadib wuxuu dhahay filimka markii la daawado wuxuu noqday filim ilaa hadda aan la iloobi karin, waana xaqiiqo. Santoshiga Ghayal iyo Damini iyo Ghatak iyo sameeyey Pukaar iyo Lajja filimkan sameeyey mi isdhehaysa. Inkastoo laakiin director uu yahay sheekooyinka light hearted ku fiican oo xitaa filimkii ahay Ajab Prem Ki Gazab Kahani u sameeyey saan ka warqabno dabcan Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif, haddana inta badanba waa director lagu yaqaano sameynta filimada ee dab iyo holaca ah.
Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, oo sheeko kale oo xiiso badane. 40 sana kasoo wareegatay ninkii odaga ahay markii uu sameeyey, waa Anupam Kher aabaska, filimkiisii koowaad, the best actorna ku qaatay. Waa filim aan la iloobi karin oo lagu magacaabo Saaransha. Saaransha wuxuu dhahay markaan filimkan sameynaya waxaa iska diiday, dhahay, Sanjeev Kumar iska diiday. Mahesh Bhatt filimka iska lahay, Sanjeev Kumar u bandhigay, Sanjeev Kumar filimka waa iska diiday. Mahesh Bhatt oo niyad jabsana wuxuu dhahay Anupam Kher, "Haye waryaa, filimkan ii sameey." Xitaa wuxuu dhahay kalsooni badan maa lagu qabin. Saaransha wuxuu soo baxay sanadii 1984-tii, asigaa hogaamiye ka ah. Wuxuu ku jilay nin 65 sano jiro ku jilay filimka, asigoo markaas da'da labaatameyada ku jiro, sababto bidaara loo yeelay, baruka loo yeelay. Wuxuu dhahay marketing strategy filimka loo sameeyey innaba caadi ma ahayn. Dadka xataa markay shaleemada daawadeen iyo ana markaa masrax iska aadaa soo daawanaya, qof igu dhagaya xataa male. Waxay dhan atoore waxay leen, "War nin waxaa imaaday aan caadi ahayn, nin waayeela filimkan soo u jilaya." Anna wuxuu dhahay shaleemada intaan iska aadaan iska daawanayo, dhahay cid ila hadlays male, sababta wuxuu dhahay formalkayga caadiga ah iyo filimka qofkan ku jilaya shaqa maba isku lahaynba. Inta ka yaabeen Hindida xitaa Filmfare Best Actor lagu siiyey filimka Saaransha siduu argudanayo filimkan. Wuxuu dhahay ayadoo 10 maalmood ay ka dhiman tahay duubista filimkan ayaa Sanjeev Kumar isaga baxay. Kadib alle wuxuu dhahay anoo magaalka iska wareegaya, Mahesh Bhatt warkaale ninkii Sanjeev Kumar filimka diiday ila sameey filimkan. Daawadayaal, 25-kii Juun sanadii 1984 xitaa wuxuu dhahay markii Bombay laga daawanaya cabsi badanaa jirtay xilligii rabshadaha Hindii ka dhaceen oo xaalad emergency la galay ahayd. Saasay tahana tiyaatarada filimkan hit uu ka noqday. Sanjeev Kumar xitaa markii dambe daawado wuxuu ku dhahay Mahesh Bhatt inaan diiday waa fiicnay, sababta wuxuu dhahay siduu u jilay ninkaaneeto lagu magacaabo Anupam Kher aabaska, energyga iyo baahida ka muuqatay, magaca suu u raadinaya filimkan, wuxuu cirku ku gala. Marka 40 sana kasoo wareed filimkaas caanka markuu sameeyey ninkan odagaa soo qaadanay Anupam Kher lagu magacaabo ama aabaska. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa barnaamijkeena ma ogtihiin ciwaanada qeybka noqonaya. Ma ogtihiin in uu jiro atoore ku qaatay halkii eray uu dhaho 1 milyan oo doolarka Mareykanka? 638 eray keliyu filim ka dhahay, wuxuuna qaatay 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Ninkaas qof kale maahane, waa Keanu Reeves oo ku caanbaxay John Wick, taxanaha John Wick, laakiin lacagtan wuxuu ku qaatay The Matrix ku qaatay. The Matrix qofkii daawada arkay 99 soo baxay, hadal badan ma jirtee howl badan waa ninkan, hadalkiisaaba yarbo. 638 eray keliya uu dhahaa qeybta koowaad, waa wax la yaab ah. Wuxuuna ku qaatay 100 milyan oo doolarka Mareykanka markii loogu daro isla qeybta labaad uu sameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay marka per line, halkii sadar uu dhaho, lacagtaas markii la xisaabiyey waxay noqonaysaa inuu ku qaatay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Per line waa sadarka, markii sadarka la qoro hal sadar waa taqaaniine, hal erey markii la per wordna wuxuu ku qaatay 159,000 oo doolarka Mareykanka hal erey kasta uu ku dhawaaqay. Waxaa leeyahay marka atoore ma jirta taariikhda lacag intaas leeg lagu siiyey hadal keliya film uu ka dhahay. Filimka asaga hogaamiye kee waa ka warqabnaa, laakiin waxaa la yaab ah le, saaxiibayaal, 45 milyan toos loo siiyey, kadibna 70% waxaa la siiyey, 70% faa'iido ku helay. Adiga Matrix 1 iyo Matrix 2 markii lasugu daro 100 milyan ilaa 120 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka helay. Laakiin waa something oo aan caqliga geli karin in ninkan ereyada uu dhahay, 600 oo erey keliya uu dhahay, lacagtaas waalida uu ku qaata. Marka idinkana commentadiina ka dhiibta. Last movie aan ku daawan wuxuu ahaa John Wick Chapter 4, waa ka warqabnay wacdaraha u dhigay iyo siduu blockbuster u ahay iyo jileenkii uu sameynaya. Marka Keanu Reeves The Matrix wacdarahaasna uu dhigay, actionada waalida ah, laakiin hadal badan ninkan maba dhihino, hadal yar iyo howl badan ay ahayd lacagtaasuna oo ku duubtay sida diiwaan gashan. Barnaamijkeena ma ogtiin aan kusoo qaadanaynay oo qeyb ayuu dabcan ka ahay ee barnaamijkeena. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino ma ogtihiin. Waxaan kusoo qaadanaynaa qodob waxaa jira haa Rajinikanth oo Jeestoole. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Jeestoole ahaa inuu isku nabi jiray qaladaad badan oo Hrithik Roshan uu ka dhacay? Sheekadan waxay dhacday filimkii Bhagwan Dada markii la duubayay hornaantii 80-meeyadii. Jeestoole filimkan hogaamiyuu ka ahay, Hrithik Roshan awowiisa filimka director ka ahay, xitaa Hrithik Roshan aabiisa ku jira Rakesh Roshan. Hrithik Roshan wiil yar uu ahay, wiil yar hadda waa taqaani, markuu filim u duuba qaladaad badana ka dhacay. Markuu wax qaldabo Hrithik awowiisa wuxuu dhahay "Cut", uu dhahay "Hal jooji, hal jooji, shooting qalada dhacay." Marka intaan la canaano cunigabo, Jeestoole wuxuu dhahay, "Mudane, mudane, anaa wax qalday, Hrithik waxba ma uusan qalday." Marka wuxuu dhahay Hrithik Roshan, waxaan aad ula yaabo dhahay inta filimka shaqadiisa soco sida Rajinikanth saaxiib u noqonay, u kaftanay, wax walba iila wadaagay. Xitaa wuxuu dhahay qaladaadka markaan erey gafo sida laga rabo jileenka inaan u sameeyo aan qaldo, wax walba wuxuu dhahay saa isku nabay. Wuxuu dhahay "Cut" markii la dhahaba, "Sorry, sorry, mistake dhankii ka dhacay," wuxuu dhahay, wiilkan yar ma uusan ka dhicin. Bhagwan Dada wuxuu ahaa filim dabcan Rajinikanth jileenkiisa lagu amaanay 86-dii filimkan soo baxay, inkastoo commercial ganacsi Ahaan uu fashilmay. Hrithik Roshan awowgiis Jai Om Prakash wuxuu ka ahay director ka ahay, laakiin waxaa laga hadlaa ama sheekada hadda Hrithik Roshan uu shaaca ka qaada sida Rajinikanth uu niyadda ugu dhisi jiray ama uu qalbi wanaajiyay. Wuxuu marka leeyahay caruurta yar markay wax qaldaan yaa la canaananin, wuxuu leeyahay dabcan hala dhiirigeliyo. Filimkan Rakesh Roshan iyo Rajinikanth, Sridevi kula jira, Tina Muna kula jira, Bhagwan Dada inkastoo fakta hore uu si fiican u gadnay, kadib gadaal uu commercial uu flop ka noqday. Waana mid kamid ah filmadii ugu horreeyay ee Hrithik Roshan uu kasoo muuqday oo barnaamijkeena ma ogtihiin kusoo qaadanayna. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.